Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbiidmo, waxaa warkaasina idinla socodsiin doona anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, oo safar shaqo ku joogta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxa ay maanta kulan la yeelatay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dalkaasi. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti ka soo diray wariyahayaga Maxamed Jaamac Awaale.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada qoyska ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, oo booqasho shaqo ku joogta waddanka Jabuuti, ayaa waxay la kulantay afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda waddanka Jabuuti. Ugu horrayntii, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxay la kulantay wasiirka shaqada ee dalka Jabuuti, waxayna isla soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka wada shaqayneed ee labada wasaaradood. Sidoo kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada qoyska ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, ayaa waxay la kulantay wasiiradda u qaabilsan waddanka Jabuuti arrimaha bulshada ee waddanka Jabuuti, waxaana kulankani ku wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya waddanka Somaliland. Waxayna labada wasiir iskula soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Geesto kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka tacliinta ee waddanka Jabuuti. Kulan saacado badan qaatay ayaa waxaa laiskula soo qaaday sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Wasiiradda shaqada arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, iyo wafdigii ay hogaaminaysay ayaa waxay soo booqdeen magaalada Carta oo caasimadda Jabuuti u jirta ilaa 35 kilomitir. Ugu dambayntii, wafdiga ay hogaaminayso wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxaa casuumad ballaadhan loogu sameeyey xarunta ururka haweenka ee waddanka Jabuuti ee marka magaceeda lasoo gaabiye loo yaqaano NFD. Waxaana si heer sare ah ugu soo dhoweeyey ardayda hablaha ee ka barta xaruntaasi hooyooyinka ee waddanka Jabuuti. Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa waxa uu soo kormeeray degmada Arabsiyo oo deegaano ka mida ay waxyeelo soo gaarsiiyeen roobabkii ka da'ay gobolkaasi. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu soo diray wariyahayaga Ayaanle Xaaji.
Barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa kormeer ku tegey magaala dalxiiseeda Arabsiyo oo roobabkii ka daayay gobolka Gabiley ay khasaare soo gaadhsiiyeen beerbiyoodka magaaladaasi, halka in ka badan 50 ceenla ay aaseen daadadkii ay soo rogeen roobabkii ka daayay deegaanada gobolka, islamarkaasina ay gubteen mashiinadii ay ku shaqaynayeen ceelashaasi. Sidoo kale roobabkaasi waxay khasaare soo gaadhsiiyeen gabyanka difaaca u ah biyaha soo mara dooxa weyn ee magaaladaasi, si ayna biyuhu uga gudbin gudaha magaalada Arabsiyo. Waxaana kormeerkani badhasaabka ku wehelinayay maamulka magaalada Arabsiyo oo ka warbixiyey khasaaraha dhabta ee ay roobabkaasi keeneen.
Maanta waxaa nala jooga guddoomiyaha gobolka Gabiley oo kormeer howleed noogu yimi, runtiina si deg dega uga soo war helay dadkiisa iyo dhibaatada gaadhay beeraha deegaankan Arabsiyo ee ku teedsan dooxa. Iminka halkan aynu daba joognaa waxa weeye meel ku beegan magaalada bartankeedii, oo haddii uu goosto gabyankaasina meesha uu ka baxo uu dooxu waddo ka samaysanayo magaalada dhexdeedii. Markaa ku dhowaad intaanu ilaa hadda xogta hayno dhowr iyo 50-kaa beerood baa mishiinadii ka gubteen oo mishiina aan lahayn maanta xilligaa. Waxa weeye dee nin iyo taagtii ninkii jin kala helayay, iyo qaar baa jira ceelkii iyo saraciiba uu doox ka dhigay oo uu dee dooxii soo dhex maray.
Halkan iminka aynu taagannahay waa gabanka Arabsiyood oo ku toosan bartamaha magaalada. Waad aragtaan oo wuxuu gooyey dhagaxdii siliga uga dhex saaray, khasaaro badan buu gaadhsiiyey. Haddii uu daad labaad yimaadana waxaaba laga yaabaa inuu xagga magaalada u tallaabo, inkastuu maalintii dhoweydba uu tallaabay. Marka waa in si dhaqsaa wax looga qabtaa oon iska kaashanaa dowladda hoose, dadweynaha Arabsiyood iyo gobolkaba.
Gurmad xoog oo dowlad iyo shacbiba la isku tashada ayaana loo baahan yahay. Roobabkuna dee inay sii socdaan waa suuragal.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley oo ayaa xusay in degmada Agabar oo ka tirsan gobolkana ay roobabkii ka daayey ay khasaare soo gaadhsiiyeen.
Maanta Arabsiyo aynu joognaa, Waxaanu kormeer ku nimid inaan u kuurgalno khasaaraha uu geystay roobabkaasi iyo waxyeelada uu geystay, haddii ay noqon lahayd beeraha iyo haddii ay noqon lahayd dooxa iyo gaabyankaba. Waxaanu kormeerka ku aragnay inuu biyo badan ay soo mareen dooxan. Runtii khasaare nafeed ma dhicin, laakiin khasaare hantiyeed baa runtii ugu badan oo waxyeela soo gaadhay. Beerihii daadku dee soo galay uu qaybo ka mida dee uu ka dhigay doox, iyo ceelashii oo iyaguna ciiddii iyo mashiinadiiba uu ku aasay, iyo kaabadihii ku dhex yaallay dooxa ee biyaha celinayay oo iyaga laftigooda qaybo ka mida uu burburiyey. Agabaroo kale iyada laftigeedana wuxuu ka qaaday beeraha qaar lamid iyo ceelashkii ay ka cabaysay magaaladu, oo runtii iyadana uu damage badan oo solartii iyo burburiyey iyo tuumbooyinkiiba.
Wayaala Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub iyo gudoomiyihii hore ee degmada Xaaji Saalax. Sida faahfaahin warkaasi ku saabsan uu Oodweyne nooga soo diray wariyahayaga Muuse Saleebaan Maxamed.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Xaaji Saalax iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay oo maanta ka dhacday gudaha degmada Xaaji Saalax ayay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, Salaadiin, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne, Cabdixakiim Nuur Muuse.
Maalintii la soo magacaabi doono Khadar Cabdi Oday, Allahu naxariistee, maayirkii ka horreeya geeriyooday, inaan kala soo qayb galay xafladda munaasabaddaas xilwareejintiisii anigiyo badhasaabkii hore Jamaal. Waxaan dareemayaa maalintaa picture-kii ii muuqanayey ama sawirkii ii muuqanayey iyo sawirka maanta. Runtii qofkii xilwareejinta hore ka soo qayb galay baa garanaya. Waxaa ii farxada in maantana uu ku soo beegmo anoo xilkii jooga, inuu maanta iskiis kaga tago saaxiibkayga hore ex mayor Khadar Cabdi Oday, uu hasana yeeshay ii soo beddelo saaxiibkay Cali Muuse, oo runtii isagoo dhallinyaraha annagoo ah inaannu ka soo wada shaqaynay meelo badan oo runtii aqoonnaynu isku leen.
Salaadiin, cuqaal, haween, aqoon-yahan iyo waxgarad tiro badan oo madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka marakacay waxqabadka guddoomiyihii hore ee degmada Xaaji Saalax, iyagoo guddoomiyaha cusubna ku booriyey inuu halkaasi kasii amba qaado.
Waxaan jecelahay inaan marka hore hambalyeeyo maayarka cusub, Cali Muuse Faarax. Waxaan leeyahay hambaliyo marka hore, hambaliyo. Mar labaadka maayarkeennii hore Khadar Cabdi Oday, waxaan Ilaahay la hortegayaa oon markhaati Ilaahay ahay degmada halka uu gaadhsiiyey iyo sharafta uu gaadhsiiyey iyo halka iyo magaca uu u keenay ayaan isagana ugu mahadnaqayaa. Ilaahay inaan la hortegayaa oon markhaati uga ahay, dadka Ilaahay iyo reer Xaaji Saalax oo dhammina uu markhaati uga yahay.
Degmada Xaaji Saalax waxay ku suntan tahay afarta degmo ee uu ka koobaya gobolka Daadmadheedh inay tahay degmada qudha ee maanta lambarkowda ee horumarka gobolka Daadmadheedh iyo magaca gobolka Daadmadheedh noolaysay.
Labada mas-uul ee xilka la kala wareegayay, guddoomiyihii hore Khadar Cabdi Oday iyo guddoomiyaha cusub Cali Muuse Faarax, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaase ammaanta ima kale le, anigu ammaanta ma lihiye, gobolka oo ila shaqeeyey, shacabka reer Xaaji Saalaxoo si fiican iila shaqeeyey, golaha deegaanka ee aan anigu xukumaya ka tirsanaayoo si wanaagsan iila shaqeeyey, dadka qurba joogta ah oo si wanaagsan iila soo shaqeeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Cali Muuse Faarax inuu sidaa iyo si ka wanaagsan uu degmada hawsheeda u qabto oo uu ka soo baxo.
Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaheenii hore Khadar Cabdi Oday. Wax aad iyo aad u la yaaba ayuu ka qabtay degmada Xaaji Saalax. Ilaahay khayrkeeda ka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu halkaa iyo meel ka sarraysa gaadho. Waxaan sheegayaa dadweynaha reer Xaaji Saalax mar labaad u sheegayaa, qofka horta waa loo yeedho, waa la magacaabaa, laakiin haddaan hareeraha la qaban waxba ma qabsoomaan. Hareerahay qaban doontaan insha Allah bismillahi kariim. Aniguna waan sii dhaqaajin doonaa.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh Axmed Cabdulaahi Cabdi iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo isaguna xilkaasi u kala wareejiyey labada mas-uul ayaa halkaasi hadallo soo dhoweynayo sagootin isugu jira ka soo jeediyey.
Kol haddaa kii horena u garateen, kana u garateen, sunnihii rasuulkaa waafaqsantihiin. Markaa Allaha barakeeya labadaba.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xaaji Saalax, Qadar Cabdi Oday, waxaan qirayaa inuu ahaa guddoomiye howlkara, guddoomiye waxqabad badan. Degmadanna Xaaji Saalax qorshihii horumarnayd ee uu ku hoggaamiyey inuu dhammaanteedba ku guulaystay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hore. Waanu sii sagootinaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay meel khayr qaba ha geeyo. Guddoomiyaha cusub ee degmada Xaaji Saalax waanu soo dhoweynaynaa. Shacabka reer Xaaji Saalax waxaanu ka codsanaynaa inay guddoomiyaha la shaqeeyaan. Haddaan guddoomiyaha lala shaqayn, horumarka aynu doonayno degmada ma gaadhayno.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah ururada bulshada ee ka dhisan degmada Xaaji Saalax ayaa halkaasi shahaado sharafyo ku guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee degmada, taasi oo ay tilmaameen inuu ku mutaystay horumar la taaban karo uu degmada ka hirgeliyey muddadii uu xilkaasi hayay. Muuse Saleebaan Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Geesta kalena bulshada ku dhaqan Daad Madheedh ayaa waxa ay soo dhoweeyeen sidii loo qaybiyey deeqda waxbarasho ee ay Somaliland dhowaan ka heshay dalkaasi Itoobiya. Muuse Saleebaan Maxamed ayaa mar kale warkaasi noo soo diray.
Munaasibadan oo ahayd mid ay bulshada degmada Xaaji Saalax ugu mahad celinayeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sidaba yidhaahdeen cadaaladda ah ee ay u maamushay deeqdii waxbarasho ee ardayda reer Somaliland ka heshay dalka Itoobiya, taasi oo uu gobolka Daadmadheedh ku lahaa toddoba arday oo shan ka mid ah ay ka soo baxeen dugsiyada degmada Xaaji Saalax, halka labada kalena ka soo baxeen degmada Oodweyne. Waxaana maamulayaasha dugsiyada degmada Xaaji Saalax halkaasi ka sheegeen inay xulista ardaydaasi ku dhisnayd qiimeyn iyo heerka aqooneed ee ardayga.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinayaa maadaama degmadii Xaaji Saalax ay heshay shanta arday ee ugu sarreeya. Dadweynaha reer Xaaji Saalax iyo jahliyadda dibadda ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaq leh macallimiinta dugsiga dhexe ee halkaas soo gaadhsiisay ee maskax iyo maalba ku bixisay, ayagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha waalidiinta carruurta dhalay ee ayaguna dirayskooda iyo habsankooda iyo noloshooda la soo dagaalamayey ee intaa u soo halgamaya, ayagana waan u mahadnaqayaa.
Waa munaasabad aynu ugu talagalnay oo kooban oo nagu mar dhinaca ka hambalyo, dhinacna sabootinka ardaydii ka qalin jabisay sanad dugsiyeedkii 2017 iyo 2018-ka dugsiga sare degmada Xaaji Saalax. Runtii waxay ahayd ardaydaasi waxay ahaayeen arday dadaal iyo juhdi geliyey sidii ay u heli lahaayeen fursad munaasabad noocan oo kale ah, fursad ay ku helaan oo deeq waxbarasho oo dalka dibaddiisa inay helaan. Waa tacabkii ay tacabka. Waxaa kaloo iskaloon mahadnaqayaa macallimiintii dadaalka ardayda geliyey, muddada dheer lasoo dadaalka la soo galay ilaa dugsigii hoose dhexe ilaa kii saraba.
Suldaan Bulbul Cabdimadoobe iyo guddoomiyihii hore ee degmada Xaaji Saalax Khadar Cabdi Oday ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdaasi waxbarasho.
Sanadkii 2017-ka iyo 18-ka ee deeqda waxbarasho uga helay dalalka jaarka, waxaan ku hambalyaynayaa dadaalka ay soo dadaaleen. Waxaanan ku boorinayaa, sidaa macallinkoodu u sheegay, halka ay tageenna inay ka sii markii hore waxay ka qayb galeen ardaydii darajada hore sare ka heshay, maxaanku idhahda, dalka Somaliland. Iminkana waxaan u rajaynayaa inay noqdaan kuwa derajada u sarraysa ka hela jaamacadaha ay isugu imanayaan Afrika ee debadaha dalalka dibaddu ay bixiyeen.
Waxaan hambalyo iyo mahadnaq ballaadhan u dirayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dowladdiisa qiimaha badan iyo weliba wasiirkiisa wasaaradda waxbarashada. Mahadnaqaa aad u ballaadhan waxaannu ugu diraynaa scholarshipka ama deeqda waxbarasho ee ay soo gaadhsiiyeen degmada Xaaji Saalax, shan ardayna ay ka heleen deeqda waxbarasho. Waxaannu ugu mahad celinaynaa marka hore Ilaahay, mar labaadka madaxweynaha qaranka ayaannu ugu mahad celinaynaa, mar saddexaadkana wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaan idin leenahay, madaxweyne, thank you baannu ku leenahay, thank you.
Waad mahadsantay, madaxweyne, waayo maanta ayay heshay waxbarashadu, maanta ayay cadaalad heshay. Waa kow maalintii koowaad ee deeq waxbarasho ay degmada Xaaji Saalax ay ka heshaa, waa kow. Markaa madaxweyne, waxaannu ku leenahay thank you. Wax kaloo fara badan insha Allahu tacaala waannu kaa sugaynaa, waanaannu kula shaqaynaynaa. Sidii horeba aanu kula shaqaynay ayaannu kula shaqaynaynaa. Shacabka reer Xaaji Saalax iyo gobolka Daadmadheedhna waa ku barbar taagan yihiin.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa.
Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waa magaaladii ugu horeysay Somaliland ee la keena gaadiidka nooca yaryar ee saddex lugoodleyda ah ee loo yaqaano mootobajaajta amaba kudhikudhida, taasi oo iskaga dhex gooshta xaafadaha kala duwan ay magaalada Boorama ka kooban tahay, islamarkaasina ay dabooshay baahiyo fara badan oy bulshadu u qabtay dhanka isku socodka. Marka aynu dib u jalleecno magaalada Boorama sannado ka hor, ma ilahayn gaadiid deg deg ah oo aad ku fushan karto xaalad kasta oo kula soo darista, taasoo ay inta badan shacabku walaac xoogan ka muujin jireen gawaadhida tagaasida ah oo iyagu ingeydh ahaan u taagnaa suuqyada, balse ay bulshadu duruufo jira awgeed u awoodi jirin cadadka lacagta oo ahayd mid qaali ah, islamarkaasina u dhaxaysay $30 ilaa $50 inuu ku dhaqaaqo isla gudaha magaalada Boorama. Balse dowladda hoose degmada Boorama oo tooshka ku ifisay in ay dhabbada horumarka jaanta saari doonto magaalada Boorama haddii ay hesho wadooyin laamiya, ayaa waxaa si deg dega ay u fulisay laba wado, kuwaasi oo isku xidha afarta jiho ee magaalada Boorama, iyagoona wadooyinkaasi horseed ay u noqdeen soo dejinta gaadiidka mootobajaajta oo wakhti xaadirkani ah gaadiidka ugu isticmaalka badan leh magaalada Boorama, kaasi oo ay qiimo jaban ku raacaan bulshadu. Haddaba maruu maanta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u kuurgalay hanaanka shaqo ee gaadiidka mootobajaajta iyo siyaabaha ay iskaga dhex gooshaan gudaha magaalada Boorama, ayaa waxaanu waraysi gaara la yeelanay qaar ka mida dirawaliinta gaadiidka mootobajaajta, iyagoona sheegay inay gaadiidkani dabooleen nolol maalmeedkoodii, islamarkaasina ay ka biiliyaan xaafadahooga. Iyagoona ka hadlaya wax soo saarkooga iyo ayaa waxay tilmaameen.
Maalintii bajaajdu waxay isticmaashaa maanta ka dhan saaka 7da markaad shaqo tagto haddii laydhaa ilaa caawa 10ka 6 litir, 7 litir baa kugu baxaya. 7da litir waxaana laga siiyaa 60,000 oo laana. 60,000 waxaan ku faa'idnaa 300,000, 400,000. Gaadiidkii waannu badannay, annagoo badannay haddana magaaladu sii badanaysa, way sii weynaanaysaa magaaladu. Hadba inta timaad maaha ee inta sii kordhaysaa ka badan. Hadda waxaannu rajaynaynaa inaannu samaysano weliba laamayo, waayo markii hore waddo keliyaan isugu imanaynay, laakiin markii laamayadii bateen annaguna waan kala baahnay oo laysma.
Maanta nolol maalmeedkaygu aad iyo aad buu fara badan yahay. Wallaahi baan hadday ugu badan tahay waxaanu ka helnaa $30 ilaa $25. Dee waa iska alxamdulilah. Shidaalkiina dee horta qiimihiisii hore beri buu nagu yar kacay, laakiin iminka aad iyo aad baan waxaadan u fiicannahay.
Waxay ka shaqaysaa bajaajtu Sisibta ilaa Fardaha way ka shaqaysaa, Sheekh Cismaan way ka shaqaysaa, waddadan hadda aan taagannahay na way ka shaqaysaa, suuqa bartamihiisa ee Calibalaag iyo Jarka iyo Shadeerba. Wallaahi tusaale ahaan anigu waxa weeyaan reer baan leeyahay, waxa weeyaan nolosha reerkayguna waan ku maareeyaa, kirana waan ku jiraa hadda oo kirada gurigana waan iskaga bixiya. Ugu bataan 150 meelaha 300 bajaajtan way soo saartaa maalintii marka inta ugu yar laga xisaabiyo. Waxa weeyaan dowladdeena sharafta leh aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Midda kale, waddooyinku 100% lama odhan karo, laakiin 80% waddooyinkan marna waxa weeyaan waddo laamiya weeyaan.
Dhanka kale, qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan 10 sano ka hor magaalada Boorama xaaladii ay ku jirtay, taasi oo ay ahayd mid ay ka dayrinayeen maadaama aanay jirin gaadiid si deg deg aad ugu fushan karto howl kasti oo kula soo darista, iyagoona sheegay in ay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ay maanta taagan tahay heerkii ugu sarraysay, waxayna yidhaahdeen.
Waayo waxaan ugu lugan jiray magaalada Boorama gees ilaa gees. Maanta 2000 baa ku geniya halkaa doonto. Waxqabadka ay soo kordhisay waxa weeyaan adeeggii dadka ayay fududaysay. Waxaa jiri jiray taksi jooga halkaa, ma garanaysaa, ayay sakadaa inaga dambaysa, dhankaa inaga xigta jooga, oo hadday islaani kaa foolato dhakhtarka kuu geeyo $30 ama $15 ugu yaraan intii u dhaxaysa. Haddii naftu ku hayso aan kuu qaadin ilaa aad lacagtaa keento.
Hooyada u baahatay si emergency wax ugu dhacaan ama maxayda umulaysa, waxaa loo kaxayn jiray gawaadhi fara badan halkaa istaagi jirta. Dadkii joogay baa garan kara oo LG u badnaa maarkiyada ahaa. Maarkigaasi wax $25 ka yar kuguma baxaynin. Iminkana alxamdulilah, bajaaj waxa ka baxaysaa wax $1 ka yar bay kugu geenaysaa xaafadda, adi kaaga soo qaadaysaa. Maantana hadday noqoto suuqii caadiga, markaad suuqaaga imanayso waxaad isticmaalaysaa waxaan 2000 gaadhaynin oo 2000 shilina caadigiiya. Magaalada Booramana horumarkeeda iyo laamiyadeedu intay ballaadheen waa intaa ay timiday bajaaj. Marka waxaan leeyahay faa'iidadeeda aad iyo aad bay u badan tahay.
Waxaan ogahay ilaa bajaaj inay magaalo Boorama ahayd dhul isku waltaan ah, wax gaadiidoo dhex maraya una jirin, xaafadaha qaarkood lugan jiray. Laakiin maanta waxaan gaadhnay guulooyin fara badan baan gaadhnay. Waxaa ka mid a bajaaja maanta qaarad ilaa taqaarad bay taasi u.
Daawadayaal, markana haddii aynu eegno wararka dhinaca dibadda, waxaa istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay istuudiyowga magaalada London noogu soo diyaariyey wariyahayaga Dalmar.
Waad mahadsan tahay, wariye Jaamac. Shir madaxeedkii Ururka Midowga Yurub uga socday magaalada Church ayaa waxaa la sheegay inaan haba yaraata wax natiijo ahi aanay kasoo bixin, islamarkaana dalalka Britain iyo Ururka Midowga Yurub aanay isku afgaran in ay heshiiska madambeys ka gaadhaan marka ay wadanka Britain ay ka baxaan Ururka Midowga Yurub. Dadka siyaasadda ka faallooda Ururka Midowga Yurub ayaa sheegay in saddex qodob oo lafdhabar u ah heshiiskani uu noqday mid lagu kala kacay, islamarkaana aan wax natiijo ah laga gaadhin, iyada oo uu number 1 uu ka yahay heshiis markaa laga gaadho xuduudda u dhexaysa wadanka Ireland iyo wadanka Britain, taasoo la sheegay waqooyiga wadanka Ireland oo ka tirsan wadanka Britain in ay doonayaan in ay xuduud markaa furan ay la yeeshaan wadanka Ireland oo isagu weli ku jira Ururka Midowga Yurub. Qodobka kale laysku diiday ayaa waxaa kamid a qaxoontiga faraha badan ee kasoo qulqulaya qaaradda Africa, iyadoo oo la sheegay in wadanka Britain lagu casuumay in uu kamid noqdo, islamarkaana uu bixiyo xuduudaha la doonaya markaa in la xidho ee ku yaala waqooyiga wadanka Africa ama dalalka Africa iyo xeebaha udhexeeya qaaradda Yurub, taasoo wadanka Britain ay sheegeen marbaba haddii ay ka baxeen Ururka Midowga Yurub iyagu markaa inay ilaalinayaan xuduudahooda, sida ay sheegtay Theresa May, ra-iisul wasaaraha wadanka Britain. Dalka Britain iyo Ururka Midowga Yurub ayaa waxay u muuqdaan in ay isku maandhaafsan yihiin sidii laga yeeli lahaa qodobada muhiimka ah, iyadoo weliba la sheegay xuduudda udhexaysa dowladda Britain iyo wadanka Ireland in ay tahay ta ugu adag ee markaa adkaan karto in xal Waare laga gaadho, sida ay sheegeen labada dhinac. Dalka Britain ayaa waxa uu ka baxayaa Ururka Midowga Yurub horaanta sanadka 2019-ka, iyadoo dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda qaaradda Yurub ay sheegeen in ay dhici karto in ay si adag ay u kala tagaan dalalka Midowga Yurub iyo wadanka Britain. Dhinaca kale, 3 milyan oo ruux oo Yurubyana oo ku sugan dalka Britain ayaa iyagana waxaa laga cabsi qabaa markaa inay saameyn weyn ay ku yeelato haddii aan markaa heshiis kama dambays ah laga gaadhin marka ay ka baxaan Ururka Midowga Yurub wadanka Britain. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain ayaa ku celcelisay inay rajo weyn ay ka qabto in heshiis kama dambays ah ay la gasho Ururka Midowga Yurub, iyada oo sidoo kalena madaxda qaaradda Yurub ay sheegeen inay lafahantooda ay ku tala jiraan inay heshiis kama dambays ah oo labada dhinacba ay ku qanacsan yihiin in lagu kala sexdo inta aanay kala bixin dalka Britain iyo wadamada Ururka Midowga Yurub. Xamaasada ayaa aada u kacsan kadib markii lagu dhawaaqay natiijadii doorashooyinkii ka dhacay wadanka Ivory Coast, halkaasoo xisbiyada mucaaradku ay aqlabiyad xoogan ay kaga guuleysteen xisbiyada haatan talada wadanka Ivory Coast haya. Dadka reer Ivory Coast ayaa waxaa la sheegay in ay doorashadan ay ku keentay kala qaybin aada u ballaadhan, iyada oo ay dhinacyada markaa isku hayaa laga cabsi qabo in ay iska horimaadiyo ay ku dhex maraan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ivory Coast. Hogaamiyaha xisbiyada mucaaradka Yeki Ahu oo sheegay amaba ku guuleystay jagada madaxtinimada wadanka Ivory Coast ayaa sheegay inuu soo celinayo nabadgelyada, adkeynta walaaltinimada dadka reer Ivory Coast, isagoo oo sheegay inuu wax fara badan uu ka qaban doono dhaqaale xumo soo wajahday dadka reer Ivory Coast. Dalka Ivory Coast ayaa waxaa ka dhacay dagaalo sokeeya oo aada u xun, iyadoo ay ku dhinteen in ka badan 8000 oo ruux doorashooyinkii tan ka horeysay, taasoo la sheegay in ay tan lafahanteedu ay u saansaan eeg tahay inay markaa gacanka hadal ay isu bedesho, walow ilaa iyo hadda ay ku dhinteen saddex ruux iska horimaadya dhex maray taageerayaasha xisbiga talada haya iyo xisbiga haatan ku guuleystay ee mucaaradka. Xisbiga talada haya wadanka Ivory Coast ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay natiijadii ka dhacday amaba in xukunka lagaga adkaaday, walow ay taageerayaashoodu ay aada uga soo horjeedaan, islamarkaana ay ku adkeysanayaan in aanay xukunka ku wareejin Xisbiyada mucaaradka ee uu hogaaminayo Yeki Ahu. Dowladda wadanka Ciraaqna waxa ay shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba ay albaabada u laabayso xeryo qaxoonti oo aada u waaweyn oo ku yaalay bartamaha iyo waqooyiga wadanka Ciraaq. Xeryahan qaxoonti oo ay ku noolaayeen in ka badan 3 milyan oo ruux intii ay socdeen dagaaladii aadka u xooga badnaa ee dhex maray ciidamada milatariga wadanka Ciraaq iyo xoogaga Daacish, ayaa dowladda Ciraaq waxa ay go-aankeedan ay ku salaysay ay ku xidhaysay xeryahan waaweyn in ay yaryihiin dadka qaxoontiga ah ee ku sugan, iyagoo sheegay in dad badani ay haatan magaalooyinkoodii ay ku noqdeen. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay qaxoontiga haatan ku sugan kaamamkaasi inay ka yaryihiin in ka yar 100,000 oo ruux, taasoo macnaheedu uu yahay in aanay haba yaraatee baahi loo qabin in ay sii furnaadaan xeryahan waaweyn ee ka dhisan wadanka Ciraaq. Hay-adda Qaramada Midoobay laanta qaxoontiga ayaa ku eedeysay dowladda Ciraaq inay ku degdegtay go-aankan ay ku xidhay xeryahan qaxoontiga ee waaweyn, iyaga oo sheegay in ka badan 1 milyan oo ruux weli in ay ku hadheen xeryaha waaweyn ee ku sugan amaba ay qaxoontigu ku jiraan wadanka Ciraaq. Qaxoontigan oo ah dad reer Ciraaq ah islamarkaana ka barakacay dagaaladii aadka u xooga badnaa ee dhex maray ciidamada Ciraaq iyo xoogaga Daacish ayaa iyaga lafahantooda waxa ay sheegeen inay ku niyadsan yihiin islamarkaana ay rabaan in ay sii furnaadaan xeryahan qaxoontigu, iyagoo dowladda Ciraaq ka dalbaday inay go-aanka ay ka noqoto lagu xidhay xeryaha waaweyn ee ku yaala wadanka Ciraaq. Dowladda Ciraaq ayaa ku eedeysay hay-adda Qaramada Midoobay in ay dooneyso inay sii furnaadaan xeryahan waaweyni si dhaqaale fara badan loogu lunsado, sida ay sheegtay dowladda wadanka Ciraaq. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamid isku horimaadyo aada u xoog badan oo laga cabsi qaba inay mar kale ay ka qarxaan wadanka Liibiya, iyadoo la arkay jabhadaha ka dagaalama wadanka Liibiya in ay sameynayaan hub urursi aada u xoog badan iyo diyaargarow in ay markaa midaba midka kale ay weerar ay ku qaadaan. Dagaalo goosgoosa ayaa waxaa la sheegay inay ka bilaabmeen qeybo kamida bartamaha wadanka Liibiya, halkaasoo jabhadaha horlihi ay isku dhac aada u xoog badan uu ka bilaabmay wadanka Liibiya oo dagaalo sokeeya ay ka qarxeen markii laga riday xukunka Mucamar al Khadaafi. Ayaa dagaaladani waxay noqdeen kuwa jabhaduhu ay haystaan gobollo horleh, iyadoo oo dowladda dhexena ay aada u tabaryar tahay, sida ay sheegeen dadka ku sugan amaba ka faallooda arrimaha wadanka Liibiya. Dagaaladan ugu dambeeya ee ka bilaabmay bartamaha wadanka Liibiya ayaa waxa ay salka ku hayaan dhulballaadhsi aada u xoog badan oo qabaa-iladaasi ay wadaan amaba qabaa-ilada wadanka Liibiya ku sugan ay bilaabeen, taasoo saameyn ku yeelatay nolosha dad aada u tiro badan oo reer Liibiya ah. Ururka Midowga Yurub ayaa waxa uu xooga saarayaa in uu quweeyo islamarkaana uu awood milatari u yeelo dowladda dhexe ee wadanka Liibiya si loo yareeyo qaxoontiga faraha badan ee soo mara wadanka Liibiya ee kusoo qulqulaya qeybo kamida qaaradda Yurub.
Intaasi waxaa ku eeg warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanayay xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinayay warka xilligan anigoo Jaamac Aadan Maxamed. Anigii intii kala qayb qaadatayba kulanti dambe intaynu warkan warka xigay isugu imanayno, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.